War diinteennu hal mucaarad bay lahayd, mucaaradkeeda waynu wada naqaani, gaalay ahaayeen, ilaa xilligii nabigay la dagaalamayeen, inay baabi'iyaan bay doonayeen. Dalkeennuna hal mucaarad buu lahaa, mucaaradkeennu Soomaali bay ahaayeen, waynu wada naqaani. Ilaa maanta iyo maalintaynu baydhnay lugahay ina hayeeno inaynu dhaqaaqno may ogoleen. Maalintii dhawada madaxweynuhu yidhi iscaddee, waxbuu ogaa xiniiyo yeelo. Markuu yidhi inanka yidhi xiniiyo waa kuwano cudur kugu hilaan jiray oo kugu huursanaan jiray baa laga riday hadhuubkii oo markaasaad haraaciday. Adeer, kuma wanaagsanayn inaad xiniyo sheegato oo tidhaahdo waa kuwan. Siyaasad ahaan kuguma wanaagsanayn, shakhsi ahaanna kuguma wanaagsanayn, waayo waxaan u aragnaa xiniyaaba inaad dalkan iyo dadkan u leedahay. Anaa mucaarad kaa dhigay, waxaan mucaarad kaaga dhigay inaad waxa weeye aniga mucaarad ii noqoto, inaad igu noqoto kaagama dhigin. Inaad wixii xunna igaga qayliso, wixii wanaagsanna ii soo dhaweyso baan kaaga dhigtay. Ma waxaad mucaarad ku tahay horumarkayaga? Ma waxaad mucaarad ku tahay dadaalkayaga? Ma waxaad mucaarad ku tahay riyooyinkayaga inaan rumayno? Waraad baan kuu salaamaya adiga. Xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumadda maanta jirta, annagaa idin doorannay, haayad aanu dirannay baa tihiin, xaqa iyo xaquuqda naga maqan baanu idiin dirannay. Cid kale xaq iyo xaquuq ka maqan idinkumaanaan dirin. Dowlado kale inaa u doodaan oo wax u qabataanna waxa weeye oo tooda ka shaqaysaanna idin manan diran. Hawlihii aanu idiin dirannay iyo waddadii waxa weeye loo marayey, waxa weeye hankeenna iyo himiladeenna aynu ku rumayn lahayn waa maraysaan, waa idinkaa keenay. Waxa weeye waa mahadsantihiin, kusii socodee oo inta kale hadhana noo soo qaada. Waxaan leeyahay dad kale Qudus in la geeyo calanka Somaliland laga taago waa xaaraano. Anna kama hadli karo taa, qof kalena kama hadli karo. Waxay tidhi Cambaro, wixii gaalku shaabahay ama shaydaan buu ku soo qoray shiikh baanu leeyahay. Dalkani culimuu leeyahay, culimmada dalku leeyahay. Waxaanu leenahay waryaale, waxaase hadduu xaaraan yahay kuwa ugu horreeya if iyo aakhira waa lagu cadaabaya. Waa idinka, wallahi cirro waa uga horreynaysan haddaan noo aamustaan, oo idinka laydinku cadaabaya. Haddii macnihii uu xalaal yahayna dee noo sheega, hadduu xaaraan yahayna noo sheega. Oo sida siyaasiyiinta laftiinu dee ha isu jajawaabinaya, diinta maskaxda lama tuujiyo, lagama keene, waa kitaab Ilaahay leeyahay oo halkan yalle, noo akhriyo. Oo hadduu xaaraan yahayna noo sheega, hadduu xalaal yahayna noo sheega. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, berigii hore intiraafka Israa'iil aa ka keenteen dadkani way soo wada dhoweeyeen oo hal dabala baa loo soo dhoweeyey, laakiin hadda tabliiqiyeen baa jirta. Waxa weeye ummado meelo kale ka yimi oo Soomaali iyo Jabuuti iyo balaayo iyo baas diratay baa jira oo dadkii maqaxyaha loogu tegayaa, oo qof dadkii waxay aamineen badankoodu in la yidhi waxan waa xaaraan. Ilaahay ka baq, wax qofka bini'aadanka kaga weyni ma jirto. Waxa weeye dowladda waxaanu leenahay wacyigelin sameeya oo dadka la hadla oo culimada kiciya, oo waxaanay hadday xaaraan yihiin idina yaan laydiin qarin, anna yaan naloo qarin, ilaa isku mid baynu nahay oo meel baynu la wada tegaynaa. Culimadaay, hawshaas idinka idin taallaa, anna kama hadli karo, qof kalena kama hadli karo. Ilaahay wuxuu yidhi dee haddii aad la baqdaan iyo haddaad la bakayshaanba idinka idin jirtaa. Laba wadaa weeye, waa xumaan iyo wanaag, taa raacaysaan idinka idin jirtaa. Dee cilmigaa Ilaahay waxa weeye idin baraye, cilmiga Ilaahay cilmi aa leedihiin idinka dooni mayna, kaa Ilaahay baan idinka doonaynaa. Noo sheega oo waxay ka qabto dee gaalo in dee heshiis lala yeesha xaaraan maaha, bal Qudus in calanka la geeya hadduu xaaraan yahay iyo hadduu xalaal yahay labadaba idinka sugayna. Dowladdana waxaanu leenahay, war waxa weeye lacadihii dee malaa ma shaqeeyaan, Reediyo Hargeysa waxba dadku dhegeysan jireen. Bal waxa weeye dadka wacyigelin ku sameeya, dadkii waa lagu dhex jiraa. Markii hore 100% bay ahaayeen, hadda waa 60%, 40kii kale waxbaa ku jira. Dadka idina la hadla, culimadana u diro, waxa weeye fadhiga laga kaco. Aad baan idin salaamaya.